Bacadka taagan la sheegayaaba tahay be codsiga soo dirsaday.
Muudgal hay, ku soco.
Ma 30 second baan kusoo koobayaa dad.
Hadday oo ogolay way iska tegayaan.
Inta dambe waxaad noo noqotaa daadihiye. Caqligay annagu xalkeen baanu noqonay in aanu baaq nabadeed dirno in nagala soo ajiibo. Baaqa nabadeedna waxaan u dirnay cid walbo naga soo ajiibayso, ilaahumu hal qof noqdo, ilaahumu laba qof noqdo. Dadkii aan u dirnay baaqa nabadeed qayb ka mida baa na soo ajiibtay, ilaahumay 1% noqoto, ilaahumay 2% noqoto. Tanna waa hordhac weeye. Hordhacaas shirka caadiga ana wuxuu furmayaa Khamiista. Wixii ka soo baxay resultiina waynu wada arkaynaa. Laakiin waxaan kaga baxayaa intaasoo 10 second ah. Caqligay dooda noo daadihi, noona qaybi, waana mahadsanta.
Ku soco bal, ku soco bal. Libaaxa Laas Qorayo.
Ana haa, inaad horta caqli ka hore garaad waa ku salaamayaa. Inaad garaad waa
Yooniso xoogaa muud u gal bal, muud u gal ninkani waa.
Yoonisow, inaad shaqadaa joogaa, inaad igu qaado garaad. Horta Yaa caqli ka xoro, inaad garaad waa ku salaamayaa.
Ku soco.
Inaad horta gogashaa Warsangeli baa loo dhigay, waa sax. Isimadii maanta waxaa tegey 13 isim baa tegey oo maaragtay isimadii kale hordhaco ah. Isimadii kalena waxaa laygu yidhi waxay tegayaan maalinta Sabtida miyaa laygu yidhi Axadda. Kole hadda waxaan arkaya, hadda waxaan la hadlay Ceelbo, ciidamo Ceelbo ka soo baxay, yidhi isimada kale aanu sii kaxaynaynaayo, waxaanu geenaynaa Ceer Gaabaan u wadnaa baa haddan la hadla garaacay. Dee nabadaana wixii isimadii Warsangeli oo dhan suldaankii u horeeyo baa isimadan hordhac u yihiin. Nimankaas waxa weeye gogol bay Warsangeli u dhigeen. Annagu dee waxay dhaheen maanta gogol maanaa dhigin, garanaysaa. Gogoshaa Warsangeli baa loo dhigay. Warsangeli haddaan waa ajiibnay. Arrimo siyaasadeed isimadu ay waxa weeye ay maaragtay bahalkeynayaan oo ku riixayaan baa jira. Gogoshaana waxa weeye Warsangeli wuu soo dhaweeyey. Suldaankii Warsangeli, ninkii la odhan jiray Ciro, wuxuu jiraa hadda Imaaraadku jiraa. Marka Ciro wuxuu marayaa meesha la yidhahdo Ceeri Gaabo. Suldaankii Warsangeli iyo isimadii waaweynaa oo hogaaminayaan Ceergaabay ku wajahan yihiin. Nimankana isimadaas Suldaan Siciid iyo bay usu gogol xaadhiye. Halkaana gogol baa la dhigay. Boqor Buur Madow baa lasa lii sheegay xitaa imanaya.
Su-aal ma ku weydiiya adoo wadanaya su-aal? Anigu dhexdhexaad baan ahay.
Haa.
Heshiiskaas aad tiri isimadii waa wada imanayaan, Boqor Buur Madow baa imanaya, Suldaan Siciid baa imanaya, Warsangeli gebi ahaan heshiiskaa waa u dhantihiin, soo ma? Su-aasha una iga jawaab.
Garaadad, inaan anigu been dadka beenta sheegamaya, garaadad, ma garato. Isimadii Warsangeli, Suldaan Siciid iyo suldaankii Dubays iyo isikii suldaankii Aadan Siciid, kulli suldaankii Aadan Siciid Hargeysa buu joogaa. Kulli waxa weeye kii Dubays, isikii Warrabe, kulli iyagoo dhammaystiran isimada maalin dhowto hadlaya oo SC ka soo horjeeday, iyagoo dhammaystiran bay Ceergaaba tegayaan, ma garatay. Nimankan iyagaa diray, khudbadoodii baa iyagaaba dee afkooda ka caddeeyay. Laakiinse anigu waa la garaacay, xogogaal baan ahay, isimadaan la hadlay, iyaguna afkooda ka caddeeyeen. Marka waxay sugayaan.
Waayo, Su-aasha labaad waad wadanaysaa wallaahi. Su-aasha labaad, marka laga bilaabo maanta Warsangeli waa Somaliland, soo ma aha? Ilaan wax laysla ogyahaa wanaagsan.
Inaad horta caqli ka xoro wey, ma ruba artabsay. Anigu dadka beenta ku qaraabta ma garatay. Warsangeli Somaliland xasaasiyad ma ka qabaan? Maya. Hadda wasiirkii waxa weeye Somaliland.
Maya, xasaasiyad maa. Inaad su-aashu waa yes or no. Laga bilaabo maanta, maadaama isimadeenii iyo ay u wada dhan yihiin heshiiskaas, in waa waxa weeye, ma waxaanu hadda aanu kaa qornaa, berrina aanu ku weydiinaynaa Warsangeli waa Somaliland? Kelmaddaa baan rabaa dhegahaygu inay maqlaan.
Inaad garaadad horta waa garaadad, waa sax. Inaad warsag Ceeri Gaabo isimadaa waxay ku heshiiyaan oo nabadda haddii lagu heshiiyo Ceeri Gaabo sidaasay ahaanaysa. Waa sidaan anigu xogta ku hayo. Wixii isimadaa lagu wada hadlo, gogol baa la fadhiisanaya, waa la wada hadlayaa. Laakiinse Warsangeli dee isimadu maalin dhowto way caddeeyeen ciday ka tirsan yihiin iyo ciday yihiin. iyagoo isu dhan bay caddeeyeen.
Yay ka tirsan yihiin? Yay ka tirsan yihiin? Bal halkaa ii dul istaag.
Dee deegaanka Warsangeli maalin dhowto isimadu way caddeeyeen, Puntland baa ka tirsanay dheen, waatayna waxa weeye halkaa boos isku wada yimaadeen, ma garatay. Laakiinse nabadgelyo Ceeri Gaabo maadaama la wada degan yahay.
Marka ma laba Warsangeli baa jira, inaadeer? Ma laba Warsangeli baa jira mise xabad Warsangeli ah?
Inaad mid Warsangeli aa jira, laakiinse Ceergaabada Warsangeli wuu degan yahay, waana la wada degan yahay.
Marka waxaad leedahay Warsangeli labuu u qaybsan yahay oo waa qaarna Puntland waaye, qaarna Somaliland. Ilaa hadal iyo ilkaba, inaadeer, waa la caddeeyaa.
Inaadeer Warsangeli 90% cidduu yahay waa la ogyahay, laakiinse Ceeri Gaabo waa waxa weeye dee siday Somaliland uga loo wada degan afarta beelood sidii baa loo wada
Inaadeer ku dhiiro xiniya laba lagaa sari maaye.
Dee Warsangeli Ceeri Gaabo anaa kuu sheegaya Ceeri
Inaadeer balsugba, inaad fiiri, inaadeer libaaxa Laas Qorayo, raganimo waa Ilaahay wehelkii, xiniyahani waa Ilaahay wehelkii, naclaa aabbaha ku yaale.
Waxaad tidhaahdaa Warsangeli waa Puntland, qaybna waa Somaliland. Xiniin miyaa lagaa saraya mise lagaa soo saaraya?
Anaaba kuu sheegay inaadeer, Warsangeli qaybna waa Somaliland, qaybna waa Puntland, waa sida saxda ah.
Laandheernimo.
Anaaba kuu sheegay.
Laandheernimo.
Haa, anaaba kuu sheegay. Midda labaad, inaadeer, haddii dadkan been haddaa sheegayo, hadda maandhowto barasaabkii waxa weeye magaalada Baran waa tuu imanayey, wasiirkii Somaliland waa tuu Dhahar imanayey, ciidamada Dhahar iyo Laasqor iyo Baran intaba Somaliland u jooga. Waa tay imtixaanka ka qabanaysay.
Cali Axmed Gaalla Ku dar oo weliba nin weyn oo dee culus oo sarkaal ah.
Dabagiisa wuu garanaya. Midda labaad, imtixaanka watay Somaliland dhulku Warsangeli ka qabanaysay oo waxa weeye imtixaankii ma wixii wada daawateen inadeer, ma been baanu sheegnaa?
Laandheernimo.
Somaliland inaadeer bahasha in waxaa runta laga sheegaa fiican. Annagu waxa weeye weli meelaanu Somaliland aanu iska saarno ma arki karno. Warsangeli ku tashaday ma jirto. Deegaanka Puntland way ka Puntland baa si buuxda gacanta ugaas cashuurta qaada ka talisa oo qof iyo cod ka qabatay. Laakiinse haddii aan dadka ku dhahaya Warsangeliga ah waxa weeye Somaliland ma arki karo. Barasaabkii waxa weeye ninaas waa tii Badhan lagu soo dhaweynayey, ninkii Dubeyska ahaa waa tuu Dhahar tegey, waa tii imtixaankii Somaliland la keenay Baran iyo bahashii la keenay. Wax xasaasiyada ay Warsangeli Somaliland ka qabaan inaadeer ma jirto. Hadalka bartuyaa lagu dhuftaay.
Waa way dhamaysay. Warsangeli waa qayb Somaliland iyo qayb Puntland, absolutely. Halkaasaad dhigtay meel qurux badan, beautiful.
Bahasho inaad
Weliba dee caqligay aan kugu daray, ninkii markii dhaweed ma jarteen JJ markuu lahaa Baran qaybbaa Somaliland dee Somalilandta nimanka waa Aadan Siciidka oo ciidanka ina Axmed Nugaal baa haysta. Nimanka waxa weeye reer Laasqorayga ah, waa niman proud Somalilander ah oo waxa weeye oo weliba hardliners jira oo Aadan Siciidka Somalilander ah jira runtii.
Maya, wey Aadan Siciid Somaliland way jireen. Cali Lugaalo ciidan 30 gaari tigirka haysta, Laasqori haysto, Baran haysto.
Waa
Aadan Siciid baadhood waa tuu Baran imanayay. Nina anigu ina Cali Nugaal. Marka inaadeer anigu beenta inaadeer ma sheego. Dadka hadda dhahaya isugu inaadeer Warsangeliga hadda dhahaya anagu Somaliland ma arki karno iyo calanka Somaliland Ceergaabo, inaadeer dee bara saabkaan u diidi lahayn, magaalada Baran u diidi lahayn, imtixaankii baanu diidi lahayn oo halkaas Soomaali wada daawatay oo imtixaankii laga qabanayay. Ma garanaysaa? Ilaa runtaa fiican moogta su-aashaasa dadka ay qabanaysaa, waayo imtixaankii Somaliland baa Baran laga qabanayey. Bara saabkii baa hadda ninkii wasiirka ahaa oo Buurmadow waa tuu joogay, Cali Buurmadow waa tuu Dhahar hadda lagu soo dhaweynayey. Ceelal bay waxay ka qodaysaa Somaliland, Hadaftimay ceelal ka qodaysaa.
Oo Buur Madow Dhahar baa la keenay.
Ceel De wasiirkii inaadeer waa wasiir Dubeesa, Dhahar buu yimi, ma garata? Waa tuu Dhahar yimi.
Ma wasiirkaa Buur Madow la yidhaahdaa?
Cali Buur.
Buureed baa Cali Buureed baa la yidhahdaa.
Waa sax.
Cali Buureed baa inaadeer la dhahaa, ma garanaysaa? Waa tuu Dhahar yimi inaad waa tuu inaad Dhahar yimi, ma garanaysaa? Marka inaadeer anigu been iyo waagii hore si Somaliland dhulka u joogtay way u joogtaa, laakiinse Soomaaliya kuma le. Laakiinse Warsangeli horaa heshiiska loo gaaray Puntland ay isimadu kula heshiiyeen inaan nin Warsangeli aan deegaanka laga hor istaagi karin, wasiir iyo barasaab. Hadda kahor 2019 mar dagaal ka dhacay oo saasoo kale layska hortaagay. Marka inaadeer anagu haddeerna isimadu Ceerigaabay tegayaan. Anigu hadalkaa iga qor, Ceergaabayna inaadeer u socdaan oo Ceergaabay tegayaan, Ceergaabayna u socdaan. Isimadoo dhan macaa suldaanku ku jiraan Ceergaabay wada tegayaan. Waana hadalkaas, waana xaqiiq. Marka aad baan kuu salaamaya inaad.
Waa mahadsantahay
Anigu beenna ma sheego inaad dee been inaan halkan soo fadhiisto.
Laakiin Laasqoray su'aalaan ku weydiiye. Arrinka
Salaamay arrintii bal igu soo reeba.
Boos waa ku siinaya su-aashaan weydiiye Laasqoray. Laasqoray, kelmadda suldaanka ee aad tiri shirka, ninkan hadda caaqilka Isaaqna wuxuu yidhi gabagabada shirka xidhitaanku kasoo qaybgelaya. Anigu maalin horaan waraysi nin laga qaaday Isaaqa baan ka maqlay, labana weliba nina xildhibaan yahay oo reer Ceergaabo laga doortay yahay, nina cuqaasha qolyahaas Habar Yoonista Ceergaabo degan uu yahay, bay sheegeen suldaanka. Anigu ilaa hadda dadka aaminsan baana inay nimankaas ku been abuuranayaan. Arrinkaa ah suldaanka ka qaybgelaya shirka ah inuu kugu soo laabtay miyaadan ka baqayn, Laasqoray, mise waa arrin aad leedahay anaa hubiyey?
Inaadeer waa hubiyo, kuwii maanta tegay baaba sheegay dee, wuxuu yidhi suldaankii baan hore iyagaaba afkooda ka qiraayay. Maanta waad dhegeysataan malaya.
Waan dhegeystaa.
Nimankii maanta Afkoodayba ka been kama ay sheegeen, ma garatay?
Afkooda ka sheegayaan, ha, waan dhegeystay.
Been kama ay sheegeen oo de waxaana hubin suldaanka Baran bayna ka tageen nimankan. Suldaankaana soo diray, hordhac baan u nahay yidhahdeen, wayna duuban tahay waxay ku hadleen. Marka inaad waxay igu soo laabanayeen maba yidhahdeen, anigu xoogaal baanu ahay, ma garatay? Oo dee iyagaaba afkooda ka caddeeyo, Baran bay ka tageen, suldaanku isagaa diray oo yidhi iga sii horbaxa oo iisii baneeya waddada. Dee afkoodana way ka caddeeyo niman Baran ka tegay inaadeen suldaanka been kamaba sheegeen bade oo hadal kugu soo laabanaya afkooda kamaba sheegeen.
Ma jirtaa in ciidamo la geynayo ammaanka wax ka sugaya oo la leeyahay si trust building loo dhisay iyo isaaminaad in ciidan xagga sare ka socda la geeyo Ceergaabo oo Somalilantan lagu wareejinayo mushaharka ka siinaysa iyo waxaa maamulaysa?
ciidan Sidaa warka ku hayo ciidamaa la qorayaa, taliyaha booliska, sidaa warka ku hayo taliyaha booliska, taliyaha militariga Warsangeliga laga dhigayaa. Ciidamo horlena waa la qorayaa oo maaragtay nabadda ka qayb qaata Ceerigaabo oo Warsangeliya. Waa sidaan anu xogta ku hayo. Marka wixii laakiin shirkaa ka soo baxa waa eegaynaa.
Okay.
Salaam ya marka.
Su-aashaas kelmadaasaan onaya libax Laasqorayow, may maqlaysaa? Intaadan degin baan rabaa fariintan inaan ku faro. Qolkan caawa waxaa ka bilaabatay silsilad la yidhaahdo silsiladii dhibaada ayaa bilaabatay. Abwaan reer waqooyi bari ah ayaa silsiladaa furay horaanteedii. Habeen dambena iyadoo kaamila ayuu keenayaa silsiladaa. Raggii ka jawaabi lahaa habeen dambe qolkayga inaad keento Allah kugu duwo, ma garata?
Aye, insha Allah ku salaamaya, shaqada ku jira ku salaamaya gabadha.
Hay.
Allah soo isagaa baa abwaane somow inuu abwaan weyn yahay somow.
Ku soco Yooniso.
Wardhoodeeda ma jirtaa?
Iga daaya, iga ninkii gala.
Yaa yaa.
Ninka awalba xaggaasu dee ahaa hadeerna iyadii.
Yoonis oo adeer sii, adeer abwaan boo sii.
Dood inoo qaybin maysaa markaa what's going on?
Yoonis, inaa yar may deynaysaa in yar anu kuwaba raftee.
Maya, ku soco, ku soco walaal, ku soco.
Haa, wareedha, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Dhammaantiin khiyaarta
Magan maxaa qaldan?
Yoonis u daa in adeer abwaan boo sii, adeer u daa qaatee, waa nin weyn oo daa.
Haa, ma Yoonis maba badinaya, anigu waaba yareeyaaba. Khiyaarta meesha joogta waa idin salaamay dhammaantiin, Raan iyo Caqli ka Xorow iyo Yoonis iyo dhammaantiin inta hoos joogtaba. In yar baan rabaa inaan ku yar darsado. Niman yahow, horta waxaa la yidhi dameer qale nin baa reerkiisa usoo jeeda. Si kasta oo ama harti ha aad noqoteen ama waqooyi bari aad noqoteen ama saa doontaanba u dhigo oo niman yahow, meeshii baa layidhi reerka intaas in layga joogto, dee reerku waa joogaa. Nimankan waxaynaan horta horgallo u odhan ama loo odhan cid ma matelaan oo nimanku waa qabiilo. Qabiilana hadday intaas meesha tahay ceebna waa qabanaysaa, hadday wanaag ku soconayaanna wanaag waa qaban lahaa iyo sharaf waa qaban lahayd, ceebtuna waa qabanaysaa. Marka niman yahow, anigu waxay ila tahay, aniga mar bay u ekayd maalintii Ceerigaabo dhibtu dhacday oo reerkan hartiga laleeyahay laysku soo daray oo iyagoo ormaynaya laga soo saaray Ceerigaabo. Haddii ay Warsangeli maalintaa ku hadhi lahaayeen oo odhan lahaayeen, war anagu dareennaya dan baanan kala hayn, walaa harti baanan aqoon, walaa waqooyi bari markaa Khaatumaa jirtay, Khaatumaanan aqoon, walaa Puntland baanu aqoon, nimankaasaanu awalba la deganayno, halkayagaasaanu deganaan lahayn, nimayow raganimay ahaan lahayd, cagaha dhulka ku hayaa, raganimay ahaan lahayd. Reerku isuma dhaamino, reerka waa laga soo wada saaray. Waxaad rag isku haysataana horta maaha waxay leeyihiin, waxaad wada leedihiinna maahe, waa waxaad adigu leedahay. Waxaad ragga isku haysataan waa waxaad adigu leedahay. Waxaad adigu leedahayna aan kaa sooriyeeyo, ninan gumeeda mooyaane nin kale ma yeelo. Waxaad maantana raggaasi dhab rab kale ku fadhiyaane, dhabar ay leeyihiin iyo bari ay leeyihiin kuma fadhiyaane, dhab rag kale ay ku fadhiyaan. Wax kasta oo ay la dhahana, wax kastaoo la dhahana ma diidi karaan. Marka mid baan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, nimankaa halkaa tegey waa dhegagooyeen. Dadka qayb baale waa Warsangeli iyo waa reer hebel iyo reerkoo dhan bay dhegagooyeen oo nimankaasi dhaqan iyo dhurba waynoo ceebeeyeen. Marka anigu waxaan leeyahay warniyow rag wax. Midda kale waxaan arkaa qolada tan waqooyi galbeed oo leh nabad baanu jecel lahay, nabad baanu waa kan. Horta nimanka ay caawa hayaana nabadooda ma badbaadin karaano. Qarankii qudaarta badbaadin waaye Ceerigaabo oo nabad ku badbaadin waaye, odhan waaye dadka war qudaartiisa u dhiga, oo iyagiyo shacabku ay isbarbar yaacayeen, u malayn maayo caawana kuwo gurigooda jooga reerkii gacanta fududaayoo Dhulbahanta hadday wax shuqashuqeeyaanba ama waqooyi bariba dhaho hadday wax shuqashuqeeyaan inay badbaadin karayaan u malayn maayo. Oo nimanka qudaar qaranka qudaarta badbaadin kari waaye, oo nimanka qudaar qaranka qudaarta badbaadin kari waaye ee qof badbaadin kari maayo. Taasina waa ii taasoo waxa kan aynu maamuladan aynu sheeganaynaa salka qabiil bay ka noqdaan, salka hoose qabiil bay ka noqdaan. Marka nimanyo waxaan idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tullaahay, waqooyi bari baa run u dhow oo nabad u dhow, oo sababtoo ah nin leh war gurigaaga kuma socdo, war wixii aad samaysay kuma haysto, war cuqdad ma qabo, war godob ma kuma haysto, war aan kala danaysanoo nin waliba gurigiisa haw tashado. War nin ka run badan anigu hooy garan maayo.
Ma fahanti? Munaafiquna ma guulaysto. Marka nin le guriga hegaan haystaa nabadna ila qaado, wuxuu yidhi godka lagu cadaabiyow muxuu goohu been sheegay. Marka anu ninkaa ninka beena waasaysan garan maayo. Qoladaana anigu waxaan leeyahay u tagtay, war hooy, waxaan u malaynayaa maxaabiista inaad ku biiraysaan. Weliba maxaabiistaas iyagoo dagaalamayay baa la qabanayay. Idinkoo guryaha reeraha bariiska ka cunaya baad maxaabiiska ku biiri doontaan. Waan idin salaamaya.
Haa, annagaa ula baan u malaynayaa. Tan wax kale jirin.
War maaha bani kaadiniyo waa laga horeeyaa saaxiib, wax yar kelmad baan dhahayaa.
Ma adiga ku laabanayaa? Adaaba iga hormaraybe. Adaa naga horreeyey bulkaadii.
Nuud iska galo.
War dad way isqardacaysaa bulkaadii. Ninkana hadda adiga afkaaga ku hadlay.
Billahi caleyk, nuud gal xilligaaga waa
Ma qolkaas ku ilaalinaysaan? War aaway gabadhii lahayd qolka dhexdhexaad doon ahoo anaa daadihinaya?
Maya, dooda waa idiin daadihinayaa in adeero adiga keliya hadda Isaaq fadhiya.
Ku hadlay Dhulbahantaha ama Hartiga, annagaa markaa hadlaynaa.
Meeshu maag maahe, waa dood
In adeer waa falanqo ee caaqilow ee fiiri.
Caaqilada horta waa caaqilada waa salaamaya.
In adeer waa ku salaamay, isug fiiri ee caaqilow, in adeer horta waa falanqo.
Hadda ninkaas aniga ka hor, ninkan Yonis le aniga ka hor buu qaata, marka miyuu ku soo laabanaya haddana?
In adeer bal Yoonisow u daa, bal Yoonisow u daa, bal ku soco, adigu ku soco bal hadda.
Hamay dadka inaan isku khaldin oo dee aynu eeg laba garab.
Hadda ma dood baa Horta ma dood baa ileen hal nin adigoo afiiri caaqilow nin keliyaa tahay.
Laba garab
Ah, in waxa kaloo meesha fadhiya waa harti. Marka adigoo keliya intaasoo ninoo hartiya dee dooda ma noqonayso, dood lama qaadanaysid. In adeerow falanqa hadday tahayna qof walba meeshuu kasoo gaadha ha ka qaato. Haddii aad falanqa u fadhidana marka ragga soo badso oo dee si aad isu la ekaataan dooda usoo fadhiista. Kolley ani saasay igula qurxan tahay.
Way Afar daadii afar daadii
Dee caqligaa dood ma furna, waa falanqa u daa ha hadleen.
Ah, waa falanqo in adeer, waa falanqo.
May waa runta.
Caqliga ku Ku soco saaxiib.
Falanqada ka dhig. Falanqada ka tidhi.
Caqilow, may maqlaysaa? Caqilow. Caqilow, may maqlay?
Udaa udaa ha hadle, caqli ka xore, udaa niyo, udaa ha hadle.
Caqilow, may maqashaa?
Ha.
Aniga adigaa fadhinee, ku soco adigu.
In adeer adiguba ma fadhido, gabadhi kuuma fadhido meeshan, rag baa fadhiya quruxdaydiyey. Marka muud ii gal, muud ii gal, ina aniguna waa daadihinayaa, falanqada kuma jiro. Ah, muud ii gal in adeer quruxdaydiyey, muud ii gal habar yar.
Caqliga dumarku
Habar yar, habar yar dee maxaa?
Habar yar, muud gal.